Taalkaaga waxa weeye asadaqata tudfi naar, sadaqadu yacni naartay kaa difaacda. Marka waa Axmed Dayr.
Ha, waa ku garanaya, waa ku garanaya abti, waa ku garanaya.
Marka waxaan ku idhi wada hadalnay Xuseen, ballan baan isku ognay. Ilaahay haddii uu igu simo si gaarna waan kula soo hadli doonaa marka aad howlahan dhammayso, ama cod baan kuu soo duubi doonaa, maadaama aan la ii ogolayn oo baa xanuunayo lala socdaa oo kombyuutar iyo marka la yar nasinayo. Marka hadhow baa aan ka baxaya meel Dibaddaanu yar baa waxaan ku wuri hawl culus baa halka ka socotay, yara daaya.
Sax. Sax.
Qalabkii bay iga fureen. Marka way hagaagaysaa, waanay wanaagsanaanayaan. Waaguha yani waayihii wanaagsanaana wuu soo socdaa.
Wuu soo socdaa.
Samirkuuna la qaato. Ninkii reerkaa la hadlee inantaa yar hadda qur-aan bay ku jirtaa, jiskii koowaad bay maraysaa. Qofkii la hadlowba waano uun, waano iyo wanaag, iyaguna samirka ha qaataan.
Sax.
Waayo dee waa waajib.
Sax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay, ilaahay jasaaka Allah khayr. Waad aragtaan dee, intaasun baan saaka waxaan idin leeyahay, haddaan la iscaawin yaa ifka inta la joogo yaa dee aakhiro nina nin iilka la geli maayo, nina nin iilka la geli maayo. Waa kuwa intaa laynoo sheegay, waa Jibriil Abokor, waa Jibriil Abokor, waa Omar. Aye, Omar ma waka miyu waxbay isu yihin. Maxaan idin idhi? Maalinta masiiba ku dhibaato adduun kuu timaado cidna ma tiid. Maalinta masiibo adduun Ilaahay wax kugu sameeyo, wax kugu dhacaan, wax cid allaale cidaa tahay ma jirto. Ya qofkii muslimnimo kaaga naxayaa xusuti oka Omar ina Jibriil Abukor inantii reer gaajada isu daldashay. Haye, qoladu haddaba maxay sheegaysaa? Qoloy inaayaad aabbahaana magacii Koronaqle. Xagga kale haddanu dhigno Sacad Muuse markii Siilaanyo meesha haystay, nasiibaa alla ku ridi ayaa waa tii abaaruhu dhaceen. Nin Habar Jeclaa ayaa tegey magaaladii tuulad, intuu ka tegey gurigii kii mid dukaan yar haysta buu yidhi: "Waryaah, waad aragtaa masiibaa socotee, rufuc." Rufucu waa marka kabdada loo qaybiyo afar, kabdada 50-ka kiilooye marka afar laga dhigo weeyi, waa 12.5 kiilo malaha. Ayuu yidhi rufuc bariisa iyo rufuc sonkora iyo rufuc daqiiqa iyo daasad saliida iyo malaa teneg timira. Waxaa marka sameyne loo rogo $30 may noqonayn. Wuxuu yidhi: "Wuxuunbaa hadhi doonee, intaa carruur lix ciyaalaan ka imiye isiisi." Waa naga bax buu dukaanka nooga bax iyo bakhaar. Ninkii wuu soo noqday oo wuxuu arkay carruurtii oo mawle geed dhinacan ka xiga ayuu xadhigga soo sudhay sida inantaa hirg. Ummad Isaaqahoo Soomaaliyeed oo qurbaa joogta yaa gurmad fidisay. Markaasa le anigu iskuulkaanu ka bixinayna, aniguna kanaanu ka bixinayna. Guri malaa lix qola oo geedhkii leh yaa loo dhisay, ayaa carruurtii la keenay. Mid ay walaala yihiin oo dulmana aha yaa ayaan cunno soo qaatay siduu gabadhii dee dumaalayo. Markuu gurigiiya wixii arkay, markaa hadda eege, ninkii gaajuu dilay Silaya isku qola ahayde, gaajaa dishay oo isu dildilay markuu arkay carruurtii. Laakiinse carruurtii iyo wixii ay heleen iyo ninkii gaajada dee isu dildilay carruurtiis dee adeer isma oga. Eeg, Habar Jeclaa markaan haysatay, maantana Habar Awal baa haysata. Maasha Allah, maasha Allah. Naasir Yaasiin, Nasre Yaasiin miya? Maasha Allah, jasaakallah khayr. Marka waxaan idin leeyahay, maalinta aad baahan tahay cidna ma tiid. Bal Oomaaro, bal ina Biixiyo, ilma ayaa ahayde. Haye, qunyar dega. Haye, marka waxaan idin leeyahay, waa kuwa ka quus qolas kaga quusta sidaa ninkii daba dhasaq dhasaqdhedow yaa waxaad ka quusataa qolo.
Intaa aad xoogga leedahay, alla weyne hebeley, waa hebel baa dhalay. Maalin allaale maalinta aad dhacdo ama dar ilaa duruufo Ilaahay ku yimaadaan, maalintaasaa loonaya xitay shirka aan lagu soo daynayn. Yani waa baahida. Markaasaa kii reerka ugu nacsaysnaayoo qadeeyey ayaa loo yidhi, hebelow, balkaale. Hadda isku taytal ma tihidin, isku garaad ma tihidin, isku masax ma tihidin. Ka warrama. Waayo waa dufanka, nacas dufan haysta ayaa loo yeedhay oo duufle. Bal ka warran, bal ka warran ina Xinif ninka meesha u dhiibtay. Bal ka warrama, bal ina Xinif ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Anuu fi aid wata ayuu ku leeyahy, ayaanu salaannayoo. Hadda waa ninka kitaabadii xooray, Qur-aanka xalaali ku qabay. Markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, Ilaahay haydin caawiye oo Ilaahay caafimaad haydin siiye dadkaa xanuunsanaya ee ay dhibaatadu haysato ee kurbada, in Ilaahay u soo duceeya, in Ilaahay kurbadana ka qaado. Idinkuna wax alaale qof waliba waxaad awoodayso halkaa ilaa nambarkii wakaas aad ugu dirto. Annaguna aan idiin soo ducayno, Ilaahay caafimaad if iyo aakhiraba, caafimaad aakhirana cadaabta Ilaahay idinkaga gudbo. Waayo waa sun, waa ka naxde dadkaa dhibaataysan. Inantaa yar, islaantu waa dam weyn, waa dam inuu indhaa u jeexo. Waxaan loo ururinaya indhaa ugu jeexo hadday u jeexmayaan de, hadday u jeexmayaan wey, hadday u jeexmayaan wey. Isagana macaan iyo dhanaan iyo yaa awalba isagoo curyaan ahaa yaa. Gabadhana waaba qalal caadiga qabtaa, lugiya gacan bay jiidaysaa, way suuxdaa. Ilaahow ku magan, Ilaahow ka soo gaa, adaa sacaba weynaa yaa. Marka intaas saaka, intaasun baynu saaka idiin soo geli. Warar badanina way jiraana, waa inoo hakinayaae, waa inoo hakinaya. Maalmihii qaar baa hadhae, wararkuna way fara badan yihiin, maamul gobolladiina way socdaan. Waxaana waynu ognahay ina Biixina inuu Habar Awal ku shirtay Hargeysa, waynu ognahay oo ay idhaahdeen war waad aragtaaye, Cidagale iyo Arab iyo Saxaaq iyo inoo soo qaado Hargeysa oo haddana ha hogaamiso. Waxaasna waanu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Iyadana waanu soo afjaray sidaan u soo afjarray koranka ee aad arkayseen, yaanu iyagana u soo afjarayna. Midda kale, ninkiina Kaahin dee waad ogeydeen, 2000 oo Muuse Abokor iyo Cumar u sugay, 64 baa loo soo ururiyey. Karabinaste wuu carar. Xitaa shirka Habar Awal buu ku jiray, soo ma ogidin? Shirka Habar Awal buu ku jiray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiya, khayr khayr haydin siiyo. Waad aragtaan, waad aragtaan isu naxa. Eeg inaan qola jirin reerkaas waa reer Isaaqa, waa reer Subeeriyadiiya, Subeeriyadii waa reer Sacad Muuse ah. Hadeeg waa reer Jibriil Abakora. Hadeeg nimanka ugu lacagta badan leh, laakiinse dee meeda naxariisti ma jirto, waa dam weeye. Ilaahay idinka suuri, Ilaah baanu idiin barinay, Ilaahay idinka suuriyo, warqada ka dhig oo calaamaa la idinka ifi. Intaasu baan saa kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.